Survival, survival. Intee deganta hadda?
Hadda waxaan joogaa Xamar Jajab deganahay.
Xamar Jajab, okay, masha Allah. Iskuul ma dhamays?
Iskuul dugsi sare dhameeyey, laakiin shahaadadeed kama qaadan. Waa ka tagay xilligii 2004-tii, 2004.
2004?
Ah, dadka qalin jabiya ku jira.
2004 mas 2024 mas 2004?
2004, 2004-tii.
So you're old. Nin weyn aa tahay marka, nin yar mati, nin yar dhalinyaraan ku malaynaya.
Saa haddaa fiirsan dhalinyarada kula kahay.
Maya, laakiin hadda ageka ka hadlaysid 20 years ago aa ka hadlaysaa, brother. So marka 20 years dugsar aa ahayd, so now close to 40 aa tahay ama 38, 37 meelahaas.
32 waa.
32.
Yeah.
So marka 20 2004, 20 years waa almost, I'm 21. Marka to get 12 years dugsar maada ka bixi karin.
Waxaa u dhimi waay.
12 years ahayd.
Hadda ah.
12 years ahayd, dugsar maada ka bixi karin.
Walaa aniga waa ku dhimay taas, been kuma sheegayo. Reality, that's I'm not lies.
12 jir dugsara ka baxay Soomaaliya?
Yes.
Macnaha meeqa sana dhiganaysa iskuul?
Yeah.
Meeqa sana iskuul dhiganaysa? 10 years? 5 years? 2 years?
Aniga class form one hor ka bilaawday, imtixaan hore laga qaaday, just form one kuwa aqbalaysa la yidhahda. Aniga 12 years anoo jaamacadda aan tagay, qur-aanka active ku ahay. Kabacdi waxaan kusoo private aan kusoo bilaabay, private active markaa kusoo noqday, imtixaan iga qaadeen. Waxay Form one ka kow ku tahay, meesha ku fiican tahay camar.
Aa lagu diyaar. Og faham, og faham. Procedureka caadiga ahay oo la yaqaana maada marin. That's why aniga sanad ana sanadeen xisaabsanaya, so adiga waxaa waaye jiiro kala ka timid.
Ah, jira waayo waxaa lagu daraa waxbarashada qur-aanka zaad u barto Soomaal. Waxaa aabbo dhihi jiray waxbarashada qur-aanka zaad noqda, kabacdi private guriga private nolol.
Halaag Boy maxaa ula baxday magacaas?
Ya.
Magacan Halaag Boy maxaa ula baxday, cabsi cabsida?
Waa iskaga qorta leemaano.
Oh, you have 20
Jooska iskaga maro iskaga qorta.
Halaag TV hoos kugu qoran. Okay, 27K. So TikToker maa tahay? 27K haystaa. You have a lot of followers.
Ya.
TikToker maa tahay?
Ma TikTok waa iska soo galaa le, TikTok mar waxaa la iska dhigaa views views waxaas le.
Ah, 27K haystaa.
Waa iska haystaa ma, laakiin ma dhex galo, ma markaa iska soo gashtaa le bis. Ma u goysani. Dadaa u go moogtaa TikTok taas.
Okay, waa kusoo follow gareeyey. Waa kusoo follow gareeyey.
Thanks. Thanks, waa kusoo baray.
Beri aan is aragno insha Allah. Luuqa ku furan yahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor.
Ay, diyaar waa.
I need to see you. Anaa ku arki doonaan ku dhahay, luuqa qoraal iigu soo qoraan ku dhahay, telefonkaaga iyo magacaaga ii soo qor, inaan kula ballamaan rabaa, berina is aragnaan rabaa insha Allah.
Thanks, bro. Ay.
Aad umaadsantahay. Nadahaye.
Haa, maasha Allah. Ilaahay inankan rajadiisu ma xuma, experience qurbaha kusoo arkay intaa customer service hadduu dadka soo dhaweynayo, weji fiican yahay oo clean alaab.
He said, ninkan wuxuu ku yidhi waiter baan ku shaqeynaya years, 6, 7, 5 years.
Sida qofka loo serve gareeyo, inaadan qofkii dusha kasoo fuulin, inaad gees ka istaagtid, inaad is khafiifisid. Waxaa iigu cajiib ahayd, wallahi cadiim, Mansoor Hargeysa, Mansoor Hargeysa waa hotel weyn.
Waa garanaa, waa garanaa.
Baan ka dalbaday galab intaan tegey, haddana coffee labaad baan Baday maadaama aan reer coffee ahay oo aanan coffee exactly fiican aan baan islahaa kasoo cab. Markii hore coffeegii waa ii keenay wiilku si fiican. Markii labaad waxaan dhahay haddana coffee kale ii keen. Waagaa shaaha sonkorta ku cabi jiray, 15 sano ka hor bay ahayd coffeega. So gasaca yara maaragtay sonkorta lagu soo shubo, intuu ku shubi lahaa jawaankiibuu geliyey. Jawaankii markuu geliyey, kasacu ma qoyanaa. Waxuu ii keenay sonkortii, saxankii yaraa ee waa kaasa waxaana waan waaba naxayba. Waxaan waa intaan naxayba waxaan dhahay hoteelka nimanku ma ku dhibsadeenaa kofeyga ka cabisid. I feel anoo lacagtaydii bixinaya baan naxay. Kofeygii meeshii baan kaga tegay, ma cabin. Bas hadduu doono candhuuf buu iigu soo tufay. Ilaa markii horeba sonkorta alaab nadiifa laga keenay, soo maaha? Saxankii oo wada sonkor ah oo wada spread ah oo nacdo la shuu dusha ka saaran tahay ayuu saamiiska igu soo tuuray. Waa ka tegay abow. Marka at least inankan waiterka ah at least wuxuu garanayaa weelkii siduu u dhigayey, siduu qofka wax ugu qorayey, dadka Englishka ama wax doonaya, ilaan English baa wadamadaa lagu isticmaalaa. Marka positionkan is position waxa weeye perfect ah. Waana makhaayadaha Soomaalidu meelaha ay ka dhinteen waa wax iibinta, waa waiterka iyo customer service fiican, inuu manager ku yimaado uu ku dhaho, "Ka warran cunadeedii, ma ka heshay? Thank you for coming." Maarata maxaa la dhahaa, appreciation la uu dhaho haa.
Appreciation.
Laakiin tii Hargeysa kaga dhacday oo kale, coffee dambeba maanaa u raadsaday oo cararay ku socda.
Diiriya, soo dhawow. Qofkan Diiri bu qoranta, Diiriya 19 maantana.
Waa dhowahay. Diiriima hooyadiis waay.
Dhib ma lahan, magaca ku qoran Diiriya waa ku soco, soo dhawow.
Waa dhowahay walaalow, shaqo inaan helo waa rabay, siiba nadaafadda. Maamo weynaa ahay, shaqada waa u baahanahay Ilaahay yiraaho. Nadaafadana waa rabi lahaa haddaad siinaysid.
Dee nadaafad iyo canjeero dubo waxaa horaa loo qaatay. Anigu ilaa iyo 10,000 oo qof baa ila soo xiriiray.
Ma iigu helaysaa iyada?
Hadda anigu dee macnaha hay-ad miyaa ahay? Marka hadda baashii dhinac kale u rogtay.
Hay, wax uun adigu aan kaa helo, qof u baahana ahay anigu shaqada.
Ha, laakiin aniga hay-ad miyaan ku dhahay? Aniga waxaan dalbaday shaqaale u carbisan maqaayad baan dalbaday. Aniga dadka ma dhihin dad keensada aan idiin shaqo geliya ma dhihin. Waxaan dhahay waxaan u baahanahay maqaayad baan haystaa iga xiran, dadaan maqaayadii ka shaqeeyo oo kasoo shaqeey jiray oo xirfad maqaayad leh baan u baahanahay baan dhahay. Marka qof walba dee ilmo jaamacado ka soo baxay iyo iskuulle ka soo baxay xaafadda way wada joogaan. Anugu miyihii marka dadki waxaas aruurinayay oo howlgelinayay. Ilaah ha iga dhigo. Waa ficnaan lahayd inaa 10,000 oo dhallinyaraa, gabdha iyo wiilala, inaan intaan soo aruuriyo, howlgeliyo, ganacsiyo u abuuro, shaqo u abuuro. Aad baan u jeclaa lahay, waanu ku hamiyaa.
Ilaahay ku gaarsiiye insha Allah.
Ha, marka meesha ka bilaaba lahayd waa meeshaan waaye. Haddii midaan hagaagto, 5, 10 location kale oo dumar un ka shaqaynayaan waa loo samaynayaa.
Waay walaal, waay.
Marka duceeya inay tan kacdo si gabdhaha kale ay u helaan fursad oo
Soo ducee hooyo, soo ducee.
Ayaa Allah ku hagaajiyo.
Sababtoo ah gabdhaha kale kuwan baa tababari lahaa.
Waayahay.
Kadibna dee meel baan furi
Shaqo fiican aad haysaa, Ilaahay
Anaguna waxbaan ka heli lahayn, iyaguna waxbay heli lahaayeen.
Waa sax.
Ha, anagu inaan tababarno way noo sahlan tahay, wax weyn maaha, waa tababari karnaa, laakiin facilitygii aan ku tababar lahayn iyo dadkii shaqaynayay waa inaan helnaa. Anigu keligay dee intaan meesha istaago iyaga dhan ma tababari kariye.
Waa sax, waa sax, shaqo wanaagsan haysaa. Allah kuu fududeeyo walaal.
Aamiin, thank you. And aniga waan kasii dhacayaa qofta la yiraahdo Naday.
Abay walaalo, Alla macaki, Ilaahay kuu sahlo.
Jazakallah khair.
Somali Day.
Thank you.
Hadda TV-ga.